Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wasala allaahuma sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wasalaam. War aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Dhowr habeenba waan xanuunsanayey, laakiin waan arkayay inaan gumeedadii qadaadweyntu inayna rifaysay, laakiin caawa waan hadlayaayo kolley saacaddan imika waa nabad qabaa. Sheergareeya barnaamijka, bilaahi calaykum yaa ahlulbeyt, waayo waan doonaya inaan nimankaa meel saaro, laakiin xaqiiqada dhabta abaa waxay tahay waan xanuunsanayay saddexdii habeene cayda badan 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 inagu socotay ee weliba reer Somaliland oo dhan la caayayey, dadkii Ilaahay nacdalayna ayna caayayeen, dad Ilaahay nacdalayoo qurina oo ey iyo doofaar iyo gashiita iska dhaleen, dad Ilaahay nacdalay. Markaa sheergaraya qofkaa xunee sita kii xumaayee khaniiska ahaaye Jacfar, adiga waa ku biloogaya because I hate qadaadweyn, ma arki karo. Aad baan u nacabahay qadaadweyn, aad baan u nacabahay si xun weliba reality-ga weeyaan, aad baan u nacabahay. Maashalkan ba iska geli. Qadaadweyn aad baan u nacabahay. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo ummadda reer Somaliland. Iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Horta Muuse Biixiyo, 30 sanno wixii la qaban waaye baad qabatay. Waa midda labaade, Muusow, xiniyaha aad maanta ku tallaabsatay adiga iyo wasiirka arrimaha guduhu ku sii soco oo xitaa dalka deegaan ku geli. Waa iga talo. Muusow, ninka Soomaaliga markuu ina baryayo Islaam baynu nahay buu ina yidhaahdaa, laakiin markuu ina caayayo Yuhuudi baad tihiin buu inagu yidhahdaa. Sababta miyaad fahmaysaa? Wuxuu doonayaa inuu dalkeenna innaga dad ku beero. Muusow, laakiin su-aal baan doonayaa inaan taa kuu dul saaro. Laascaanood Burcaa ka daran, Burco ayaa ka daran. Burco 3000 iyo 4000 iyo 5000ba waa gaadhaan. Wallaahi maalin dhow haddaanad Muusow iminka raafin oo aanad Burco ka saarin oo aanad Hargeysa ka saarin, suma wallaahi deegaan bay ku yeelanayaan. Dadkaana wax kale meeshan looma keenin, dadkaasi waa wada argagixiso. Soomaali inta ka tira leeg tahay koonfur waa argagixiso. Muusow, ha ilaawin hablihii yaryaraa ee la kufsanayey. Muusow, ha ilaawin hooyadii foolanaysay ee lalahaa ma wiil bay dhashay mise inan bay dhashay, ee layidhi wiil bay dhashay, la wiilkeedii oo ilmo yar oo dunida iminka yimi la tooganayay. Ha ilaawin, ha ilaawin Muusow, hooyadii intay umusho inanteeda lalaa kacaan baa laga beerayaa daaya. Taa ha ilaawin Muusow. Diin islaamiyaan lagugu soo gaban, shalay baa lagugu qalday diin islaam, midna yaan kalena yaan lagugu soo gaban Muusow.
Soomaalinimo yaan lagugu soo gabanin. Soomaali waa tad shalay sharaftaada iyo calankaaga u geysay ee aad geerida ka dhaxashay, ee aad qaxoontiga ka dhaxashay, ee aad silaca ka dhaxashay, ee aad rogmadka ka dhaxashay, ee aad dulcad iyo ramase ka dhaxashay, ee aad geed deeble ka dhaxashay, ee aad ka dhaxashay dhaawacii oo inta diyaarada duqayso beebe ka daba yimaado. Muusow, Ilaah baan kugu dhaarinay oo Ilaah baan kugu dhaarinay, annagaa Somalilandira, Ilaahay baan kugu dhaarinay. Maanta waxaad ratay jareer. Laascaanood waxay ku dileen 86 qof oo hablo iyo salaadiin iyo mageyne leh. Wixii Muqdisho ay ka dilayeen ayay ku dileen Laascaanood, si loo yidhaahdo Isaaq baa laayey. Laakiin maanta alxamdulilah Dhulbahante gaadma iskuma dilo, waa ka mamnuuc. Isaaqna Dhulbahante gaadmo kuma dilo. Haddii la helo nin Dhulbahante oo Isaaq dilay oo gaadmo ku dilay, madaxaan dhiganaya, madaxaa liiga goy. Weligeed ma dhicin. Dhulbahante iyo Isaaq xabad bay iskala hor yimaadeen, xabad bay isku dileen. Laakiin maxayna helay? Gun argagixiso ah oo manaxaana ayaana helay. Puntland intay ceelal biyo ka soo dhaamiyeen oo ay busku soo qaadeen ayay la hoos yaaceen, annagu Soomaali baanu nahay, annagu Soomaali. Bishii Sebtembar 57 wiil oo ka dhashay beeshan jareerta ah ee argagixisada ah ayay dileen. Puntland baa dishay. Laba Cali isma weydiin, lagama daba tegin, reerahoodii kama daba tegin, because waa RRA, waa terrorist wey, waa dad Soomaali necab. Intuu soo dilo qof mageyne ah oo uu gurigiisa soo galo oo uu baaskoolada ceel ama suuli ku soo rido, ayuu macaws jeexjeexan iyo garan jeexjeexan xidhanaya. Hadduu doono diraca gabadhiisa xidhanaya, suu ciyaalkiisa iyo gabadhiisa dhex fadhiisanaya. Markaasuu wejigana wuxuu marsanayaa oohin iyo qiiro iyo silic. Saa la odhanayaa masaakiin weeye. Day maaha masaakiin, waa daalin, daalin ahlu naara weeye, daalin oo manaxaana oo axmaqa. Hawiya waa cawaan, maalin walba yaa qarxiya, RRA baa qarxisa. Guraceel dadkeeda yaa biyey Galmudug, RRA kala qabtaa waa jareer. Sankuintaa leegaad mado inay dhashay ina agudha wadhadha gege yugunu gogo biyanka nukunu wankaaku ay dhashay. Waxa weeye macaa Hawiyaha la raafo, maxaa jareer keliya yaan la raafin, macaa Hawiye, macaa Majeerteen ha la raafo. Dumarka Isaaq ee carruurta Daarood dhalay, ee carruurta Hawiye dhalay, ee carruurta shadaadiinta dhalay, iyaga laftoodana ha lagu daro raafka, yaan laga reebin. Waxan waa xaaraan weeye, de xaaraan xaaraan lama soo dhawaysto. Waxaan codsanayaa oo aan dowladdeeda Somaliland ka codsanaya, gabadhii Isaaq ah ama Dhulbahanta ah ama Warsangeliya ee dhashay ilmo Warsangeliya ama ilmo Samaroona ama ilmo Isaaqa ee de dhasheed Somaliland ha la daayo. Gabadha Gudabiirsiya dhashay Hawiye ha la raafo, iyada iyo waxay dhashayba. Ta Dhulbahante ee dhashay waxaa ha la raafo. Ta Isaaq ee dhashay shadaadiinta ha la raafo. Jinsiyaddana ha laga mamnuuco dalka Somaliland. Nimankan maanta aan iska celin oo la dagaalano waa inagu ceeb.
Maalin walba nimankii shalayna laayey ee carruurteenni laayey ee waalidiinteen laayey aan dowladnimada u geynay eyna baabiiyey ee 30 sanno iminkana xitaa mar keliya garan kari waayey. War dadkaa waad dhibaataysanee maruun daaya oo walaal dhaha si aad ugu nabad heshaan. Garan kari waayey. Aan la dagaalano, ninba yaanu inaga hadhine, war waxaan aan la dagaalano. Iminka eeg, dhammaantood midiya ina soo wada fadhiistaan. Dad baa waa laydin tarxiilayaa, inta hadhee ha la tarxiilo, dhammaan dalka ha laga wada saaro. Somaliland waxay Somaliland noqonaysaa markaynu cadaawadda muujinno dadkani inoo muujiyeen. War ma nimankii lacagtii deeqda ayada caalamku ino siinaya inoo diiday ayaa dumarkooda inagala hadlaya? War naagahay qabaan xitaa ha la laayo ee Isaaq, naagta Isaaq ee ay qabaan shadaadiintaasi ha la dilo, carruurteedana ha la laayo, waa waajib. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa waajib. Maxaa Raxan weyn looga hadlaya? Maalin walba qadaad weyn baa inoo soo dhooftay Somaliland, timaado hableheena guursata, garacyaa inagu dhasha. Marka inagu ma garac baynu tagaynaa? Garacday dhaleenna ha la laayo, naagta garaca dhashayna ha la dilo. Lama guursana, garac bay dhashay, ha la dilo. Tay qabaan ha la dilo, kay dhaleen ha la dilo. War taasaynu dowladnimo ku gaadhayna. War nimankani naagay bay naga soo mareen, naagaheennii waliba dee wixii dagaalka ku dhashay ee kufsiga ka badbaaday, xaaraanta ahaa ee nacdasha ahaa, wixii baa qurbaa yimi, Hawiye wada wasay oo qadaadweyn wada wastay oo ilma ka wada dhale. War ha la laayo waxay dhaleen iyo iyagaba ha la laayo, ha la laayo. Waayo ilmaha adeerkii kuleeya yuhuudi baa tahay oo inantaadina ay dhashay inankii uu adeerka, sideed u daynaysaa adigu? Sideed u dayn? Adeerkii baaba kule yuhuudi baa tahay. Kan haddaad iminka kan disho, kani soo adeerkii maaha. Anugu waxaan leeyahay Madaxweyne Muusow, Ilaahay baan kugu dhaariyey dagaalna geli, Ilaahay baan kugu dhaariyey doorasho iyo barbadha naga daayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey dagaalna geli. Naagahay qabaan baanu laynaynaa, hablahoodaanu xabad la dhacaynaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey dagaalna geli, Muusow, dagaalna geli. Waxaan annaga 2 sano gudahood annagaa meel iska saarano, adduunkao dhan baa odhanaya kuwan kala gaadhayay. Ilaahay baan kugu dhaariyey dagaalna geli, dagaalna geli. Waxaana waa naga hadhi waayeeni haddaanu dowladdoodii burburinay oo aanu dowlad samaysannay oo aanu ka tagnay, waa naga hadhi waayeni. Mar labaad dagaalna geli. Waxaan iyagaa isu faataa bakleeyo, weli xabad may arage, xabad may arage. Waxaan cadaabullaahi iyo naarullaahi annagaa tusayne iyo dhul aan laba soo gelin oo Ilaah baan ku dhartay aanay soo haweysanayn 100 sano annagaa tusaynay. Dagaalna geli adugu, hudheelka annagaa ka qaadi oo ka dalxiiska annagaa dili oo ta dalxiisadaa 300 oo nin baanu odhanaynaa kufsada. Annaba hablaha baa lasoo wada kufsaday. Waa maxay naagahan qadaadweyntaan la kufsanayn ee meel walba maraya? Waxay gunimadani waa maxay? War hablahooda yaryare lix jirka abaanu siilka xabad kala dhacayna, mabaanan aarsan. Muusawey, barna geli dagaal. Mudane madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariyay dagaalna geli sanadkaa maanta. Nimankan annagaa meel sudhayne eh, Soomaali Soomaali bay baratay. Nimankan annagaa mar labaad isbarayne eh. 30 sanoy Soomaaliya jirtay, annana 30 sano dowladnimada baanu maanta haysanaaye. Ilaah baan kugu dhaariyay maanta dagaalna geli. Miidiya laga hadla waxba ma sheego, mudane madaxweyne.
Laakiin Somaliland waa inu cududeeda adduunku waa inuu ilmeeyo. Because wax cad baan hayaa. Dadkan wayna dayn waayeyni ee dadkan aan iska celin. Walaalana ma nihin. Carabiba isuma tallawdo, waana isku wadaafa Carabi. Maxaa Soomaaliga lagu dawarsanaya? Maxaa Soomaaliya lagu dawarsanaya? Annagu Somaliland baanu nahay, simple state. Hana la laayo dhammaantood, waayo waa ceeb. Naagahoodii lama kufsan, xabadla lama dhicin, iyagii lama laynin. Innaga ceeb inagu tahay. Waa la mastaafuriyey. Xayawaan baa tihiin idinku. Wixii idin gaadhay miyaad ilowdeen? Ilaahay baaba ajar inugu qoraya kuwane haddaynu naagaana ka kufsanno, iyagana laynay. Cadaawadda fogey. Muuse, waanad ku mahadsan tahaye. Israaci, Ceerigaabana raaci, Burcana raaci, Berbere raaci, Gabiley raaci, Boorama raaci, Wajaale raaci, Hargeysa raaci, Arabsiya raaci, Balli Gubadla raaci. Waxaana meel walba oo joogana naga dhaafi wax. Yaan laga hadhin, yaan laga hadhin. Dalka ma annagaa le mise qadaadweyn baa dalka iyaga leh? Ya wada halgan maxaad soo cabtay? War xabad baanu idinla dhacaynaa, xabad hooyada cabitaankeeda was. Annagu soo ku Yuhuudda amanihin? Annaga kutusi haddaba Yuhuudda dhaqankooda, annaga kutusi. Eeyo eeyaduu iska wada dhashay. Madaxweyne, laaya, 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 laaya. Dhulbahantow Somaliland. War Dhulbahanta waa Somaliland dirtay, dalkana iyagaa leh. 86 qof oo argagixisa aad kaga disheen baad disheen, oo hablo iyo carruurba leh iyo haween. Allah ha idin nacda leh. War waxa laayo, macsalaame.